Kulanti wacan wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Turkiga oo bilaabay inay toos ugu biiraan furimaha hore ee dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waxaa soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan saraakiil iyo sidoo kale ciidan Turki ah oo furimaha hore ee dagaalka lagu arkay. Waa 27-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2025. U diyaargaroow faahfaahinta qodobadan. Haddii aad ku cusub tahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo ah hilmaami channelka inaad subscribe inoo saarto si mari weliba ay kuu soo gaaraan wararkayaga. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan marka hore ku bilaabi doonaa faahfaahin la xiriirta in ciidankii Turkigu ay bilaabeen inay toos u tagaan amba ugu biiraan furimaha hore ee dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxay noqonaysaa mid ka duwan ama bixin doonta sawir xaaladihii hore ee markii hore taagnaa ee ku aadanaa in ciidanka Turkigu ay si toos ah dagaalka ugu biiraan, waxyaabaha rajada laga qabo ee ay wax badan ka bedeli karaan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Turkiga ee saldhigga Turkisom ayaa waxay gaareen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. In saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya jooga ay furimaha hore ee dagaalka tagaan ma ahan wax horey u dhici jiray, laakiin waxaa la arkay taliyaha ugu sarreeya Turkisom oo Shabeellada Hoose tagay amba jooga. Saraakiisha xoogga iyo sidoo kale kuwa Turkiga ah ayaa kulamo gaargaara waxay la qaateen saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ciidamo u diyaarsan dagaalka Al-Shabaab ay kula hadleen una sheegeen in howlgal cusub ay isku diyaariyaan. Sidoo kale waxa ay booqdeen cisbitaalka dhismihiisu ka socdo deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markii ugu horreysay ee saraakiishan Turkisom lagu arko jiidaha hore ee dagaalka. Intaasi kadib saraakiisha ayaa usii gudbay deegaanka Bariire, halkaasi oo dhowaan lagu laayay kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa sidoo kale ka qayb qaatay dagaalkaas. Turkiga ayaa dhistay ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidan ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose oo howlgalka duufaanta aamusan uu ka socdo, waana sababta Turkigu muhiimad gaar ah ay u siinayaan gobolkaasi, welibana ciidamo iyo sidoo kale saraakiil Turki ah halkaasi ay tagaan ama gaaraan. Ciidamadii sidoo kale saraakiisha Turkida ee Soomaaliya jooga horey ma aysan u tegi jirin dagaalka ama furimaha hore ee dagaalka, balse hadda waxay bilaabeen inay tagaan iyagoo ka qayb qaadanaya dejinta farsamada dagaalka iyo diyaarinta ciidamada qaranka. Dhowaan waxaa Soomaaliya imaanaya boqolaal askari oo Turki ah, kuwaas oo la howlgeli doona ciidamada qaranka, sidoo kalena ilaalin doona goobaha laga saaro amba laga soo saaro shidaalka Soomaaliya. Turkiga uu sahmiyey shidaalka Soomaaliya ayaa dhowaan bilaabanaya ama bilaabaya qoditaanka. Sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa fulinta heshiiskii difaaca ee labada dalkaas oo dhigayay in badda Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan ciidamo Turki ah, kuwaas oo dhisi doona ciidamada badda ee Soomaaliya. Arrintan ah in ciidanka Turkiga iyo sidoo kale saraakiisha joogtay gudaha Soomaaliya ee aadka u sarreeyey inay tagaan furimaha hore amba ugu horeeya ee dhanka gobolka Shabeellada Hoose ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiro waxay muujisay fikir weyn oo ah in Turkidu uu dhab ka yahay inay ciidanka Soomaaliyeed kala qayb qaataan dejinta iyo sidoo kale farsamooyinka ku saabsan sidii looga guuleysan lahaa kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose waa hadda furinta ugu weyn markaad fiirisid inta badan dagaaladu ay ka dhacaan. Dhowaan ay ahayd markii Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale dhanka Bariire dagaal culus kooxda Al-Shabaab lagula galay, halkaasi oo markii dambe kooxda laga saaray, haddana ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya, si gaara ciidanka Uganda. Sida daraaddeed marka in ay tagaan saraakiil sarsare oo ka tirsan Turkidu gobolka Shabeellada Hoose waxay muhiimad gaar ah sii doontaa ama bixinaysaa ififaalo weyn oo ku saabsan sida ay daacad uga yihiin inay kala qayb qaataan ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan. Sidoo kale in ciidanka Turkiga ay dhowaan imaan doona dalka Soomaaliya ay si toosa dagaal kaga qayb qaataan waxa ay muujinaysaa in Turkigu sidoo kale uusan keliya farsamooyinka iyo sidoo kale tababarada uusan ku ekeen, oo sidoo kale ay hori doonaan in ciidan waddankaasi ka socda la geeyo furimaha hore amba jiidaha hore ee dagaalka. Dadweynaha Soomaaliyeed si weyn ayay u hadalhayaan arrintan, waxa ayna dareemayaan in Turkigu uu daacad ka yahay, iyaga oo sidoo kale si weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacan weyn kaga siiya arrimaha ku saabsan dagaalka dhanka hawada amba cirka, oo dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose dhowr jeer kaga qayb qaatay diyaaradaha dagaalka Turkigu, oo halkaasi si weyn looga adkaaday amba lagu laayay rag badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan dagaaladii halkaasi ka dhacay oo ay qayb mug iyo miisaan leh ka qaateen diyaaradaha Turkiga. In marka saraakiishii waaweyneed ay tagaan halkaasina waxa ay sidoo kale noqonaysaa arrin kale oo weyn, muhiimad weynna siinaysa dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahani kusoo kordha. Qaybta aragtida commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa xaaladahan kasoo kordhay furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale waxaan raaci doonaa safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktas, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu ballaarin doono mashaariicda uu ka wado Soomaaliya, oo mid ka mida uu horsidi doono dakhli sanadkii dhan ay Soomaaliya ka heli doonto 2 bilyan oo dollar. Alper Aktas ayaa sheegay in mashaariicda ay ku jiri doonaan saldhig hawada sare iyo sidoo kale iskaashi kalluumaysi oo la xoojiyey, isaga oo sheegay: "Ballanqaadyadii aan sameynay oo dhan ilaa iyo hadda waan ka soo baxnay," ayuu yidhi xilli uu ka hadlayey furitaanka toddobaadka labaad ee kalluumaysiga qaranka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayey munaasabadda oo halkudhig loogu dhigay sugnaanta cuntada iyo sidoo kale hubinta tayada, laguna qabtay Muqdisho, ayuu Aktas carabka ku adkeeyey in mashaariicdii markii hore ay dadka qaarkood shaki ka muujiyeen ay dhammaantood hirgaleen, waxaana ka mid ah dhismaha weyn ee safaaradda, saldhigga tababarka militariga ee Turkisom. Isagoo ka hadlay iskaashiga kalluumaysiga ayuu Aktas yidhi: "Qiyaastii 2 bilyan oo dollar oo khayraada ayaa sanad walba idinku suga badweynta. Annaga oo kaashanayna maraakiibta kalluumaysiga ee Turkiga ayaan soo saari doonaa qaybtaas, waana walaalaheena Soomaaliya ayaana u isticmaali doonaan sidii uu amba sidii ay xaq u lahaayeen," ayuu yidhi. Danjire ayaa sidoo kale daha ka rogay qorshayaal himilo waaweyn oo ku saabsan iskaashiga hawada sare, isagoo yidhi: "Waxaan sidoo kale dhisi doonaa saldhigga hawada sare, waxaan si wadajir ah u arki doonaa dayax gacmeedyo cirka loo ganayo oo ka duulaya saldhiggaasi." Dhowr jeer ayuuna hadalkan sheegay. Aktas wuxuu mar kale ku celceliyey sida ay Turkiga uga go'an tahay inay fuliso ballanqaadyadeeda Soomaaliya. Walaalnimada Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay sii wadi doontaa in ay niyad markaad eegto jebiso kuwa isku dayaya inay wiiqaan rajadeena, sidoo kale kalsoonideena, ayuu yidhi safiirku. Ballaarinta hadda lagu dhawaaqay waxa ay salka ku haysaa booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu Soomaaliya ku yimid sanadkii 2011-kii, xilligaas oo dalka uu wajahayay abaartii ugu darnayd muddo tobannaan sano ah, taasi oo mas-uuliyiinta Soomaalidu ay ku tilmaameen mid wax weyn ka bedeshay xaaladda oo soo afjartay sannado badan oo go'doon ahaa.